Halkan oo bilaalowda bilaabiyaanta nala geeyo, aan cidiba nala hadalbo. Maalintii raggii suukaaya dambeysay aanu airportka waraaqa nagala hadlay, maalintii noogu horreysay noogula dambeysay.
Sanayay anuu Liibiya rafaadkeeda ka yimid, waxay ka dhowday anuu Somaliland ku tagay, laakiin waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku haysa.
Wani Xasan Sheekh uto haddaad sida dadka caadiga ah too caadiga aad u nooshaydtay, waxayagiina meel noogu tiiri, dhalinyar baan nahay, intaana nafta ku sasabayno.
Kamaana arag anigu dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya anigu saan maan moodayn markaan imanayay, maan imaadin, xitaa xabsigaa baan ku jiri lahaa. Ee aan isku dalka ka soo jeedno inay hawsheeda wax ka qabtaan oo bel noo yimaadeen. Hadday dad nool oo nafi ku jirta yihiin, haddii dad la haysta ay yihiinna, dee waxaan u sheegaynaa dowladda reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Aad baan u dhowaa horta Muqdisho iyo waxa weeye TV-ga aad baan ugu dhowaa. Cabashada qabna horta waxa weeyaan dhalinyaradu waxaa nahay Liibiya laga soo tarxiilay. Liibiyana dhalinyarada waa laga soo tarxiilaayo. Waxa weeyaan annagoo qura ma nihin, kuwii ugu horreeyey ma nihin, qaar baa naga horreeyey, qaarar badan oo kalena way jiraan. Waxaan horta ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliya, iyadaana soo tarxiisho. Horta annagu waxaa ka dhalinyaro tahriibay oo dee waddanka soo markaanu aragnay Soomaaliya suya baan iskaga baxnaa, waa tahriibno, mustaqbal baan raadsanno, Liibiyaan galnay. Xoola waxaan haysanay, guri iyo waxa weeye gaadhiba waan gadno, Liibiyaan geynay, waa nala qabtay oo Liibiyaan baa na qabtay. Safaaradda Soomaaliya noo timi oo xabsigii noogu timi, iyadoo awood u leh inayna sii dayso, iyadoo xoola naga maqan yihiinba xoolaha iyageen waxa weeye la qaatay, aan cid ka hadashaari jirin. Waxa weeye nali tarxiil ba safiirku wuxuu nagu yidhi, adeer, midba tarxiil baan anigu ku hayaa, haddii kalena waad ku dhiman kartaa meesha, markaad ku dhimataa lagaa saaraya. Nin safiir sheeganayo anigu ma garanay dee dowladda Soomaaliya waxay kala doontay meeshaas. Liibiya joogaa ayaa yidhi, adeer, haddaad tarxiil rabtana waan ku qori karaa, si kalena waad bixi kartaa, waad ku dhiman kartaa meesha. Waxa weeye markii nala soo tarxiilay Soomaaliya nimi, dowladda Soomaaliya horta wax soo dhaweyna kabaana arag. Annagoo dhallinyaradii Soomaaliyeed ah, annagoo waxa weeyaan ubixii dalka iyo xooggii dalkaba ah, xaq waxaan u lahay in nala soo dhoweeyo, madaxa Soomaaliya ay noo timaado. Waa daban dalka ka tahriibnay, waxa weeyaan dee soo dhoweyn baan u baahnayn, madax Soomaaliyeed baan u baahnayn, garab istaag baan u baahnayn, dibidejin baan u baahnayn. Intiiba dowladda Soomaaliya kamaanaa helin. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay meel dad ingaari waxa weeyaan ay manafacsadaan oo ay isku fahmaan uun. Waxa weeyaan waxaanu ka tahriibnayna waxay dowladda Soomaaliya dadka gaarka ugu fulan oo waxa weeyaan in iskabaleegunba wax ka cuntaa.
Marka dadkaan dhan dhallinyaradana waa Somaliland miya mise reer Muqdisho?
Maya, horta waa kuu soo wadaaye. Waxa weeyaan reer Muqdishona way ku jiraan, laakiin anigu khaasatan waxaan ka imi Burco, reer Somaliland baan ahay. Somaliland waa ku degi lahayo, diyaaradda way ila soo martay, laakiin waxa lagu yidhi maalinkii aan qoranayo warqadda Muqdisha safarkeeda u horreeya xabsi baan ku jiray laba laba sana iyo saddex sana ay xidhnayd. Waa halka maal waxa halkaasaa waxayna ku leedihiin dowladda Soomaaliya u tegaysaan, halkaasaa waxa weeyaan laydinku qaabilaya, laydinku soo dhaweynaya. Intaana kamaana arag anigu dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya anigu saan maan moodayn markaan imanayay, maan imaadin, xitaa xabsigaa baan ku jiri lahaa. Marka waxa weeyaan annagu reer Somalilandna waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dee dowladda Soomaaliya, annagu reer Somaliland baan nahay. Waxa weeye deegaanka iyo dalkana waa la kala leeyahay, dee ninba meel buu ku nool yahay. Annagu waddanka qariib baa ku nahay, guri kuma lihin, meelaan aadna male. Annaga dharkii 5 isbuuc baanu wadanaa, dharkii IOM-ta nagu soo tarxiishay. Waxa weeye reer Muqdisho de waa reer Muqdisho, magaaladooda gala, xaafadahoodii bay aadeen, laakiin anagu xaafadahaygii maana aadin. Xaafadahaygii waa Somaliland.
Xilli halka ku nooshiin?
Hadda waxaan ku noolnay guri halkaas oo iska xabsigii oo kale ah oo la IOM taalaanu joognaa, ma garatay? Nolosha ka jirtaana saaxiib maaha nolol aan ku noolaan karno. Dad xanuunsanayaanay, dad xabsi ka soo baxay baanahay, dad maskaxiyan iyo waxa weeye si walba u daalay baanahay. Adduun waxaan haysanay waa la qaado, guryahayga waa la gatay. Waalid maanta lacag noo soo dirayo aanu wacaynaa ma jirto. Waxa weeye imika waxaa leeyahay marka wixii hay'addan iyo safaaraddan iskaashanaya iyo dowladdan iskaashanaya waxaynu ugu talagaleen meeya. Marka nidhi 5 bilood kadib baa 1200 laydin soo dirayaa baa layidhi. War 1200 maxaan ku sugaa? Haddaaba naftayga baxaysaaye, dharkaasaan xidhanoo kaasaa ii dhare, Xamar baa joogaa inaan cid ka garanayne. Waxa weeye waxaan u sheegayaa xildhibaanada dowladda Soomaaliya ku jira ee aan isku dalka ka soo jeedno inay hawsheeda wax ka qabtaan oo bel noo yimaadeen. Hadday dad nool oo nafi ku jirta yihiin, haddii dad la haysta ay yihiinna, dee waxaan u sheegaynaa dowladda reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo waxa weeyaan wasaaradda waxa weeyaan arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba, dhallinyarada halkaa ku dhibaataysan baa nahay. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay de waxa weeyaan meeshan laga kaxiyo, waddankayga lagu celiyo, dibudejin baan u baahannahay. Dad maanta meel aadi kara wallaahi baana hudheelka aana aadi karin oo aana shilin haysan. $30,000 iyo $60,000 baa Liibiya naga qabtaa. Dowladda Soomaaliyana aayar bay innaga intay madaarkana keentay bay waxay nagu waxaana soo dhoweeyey boorsaqaadkii nimanka boorsooyinka jijiya soomada arag, kuwaasay soo dhoweyn nooga dhigtay annaga dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya hadday sidaa tahay dee Sayna saas kuma anaan nimaadnay. Haddaad saa tahay, waxa weeye waxaan u sheegaynaa inay xaqayaga ay hoos u eegto, arrinteeda wax ka qabato. Intaasaan u sheegaynaa. Waxa weeye aad baa umahadsantihi.
20,000 mara ani hadda Lampedusa u dhawaa laga soo qabtay. Waddanka dhibaataan oga cararay iyo shaqa la'aan. Iskuulaan dhimay, shahaadaan haystaa, shaqa ma haysti.
In argacada Liibiya 30,000 lacag iga maqan, 2 sanaa joogay, caafimaadka ma soo noqon, sakaraad baan ahay, taydii waa la liitaa.
Warniyo waan dhawahay, wax kala dhihi maayo. Safiirka waxaan dhahaynaa sidan wax ka bedel, ilmaha meesha ku dhamaanaya waalidiintooda uwac, lacagta masaarifta loo soo diro u keen, ilmahana meesha ka soo saar. Tiim kalaa naga dambeeya waa xanuunsan, meeshana waa magaalo qabow. Marka waxaan dhihi lahay, niyow, safiirka saan waxa ka bedelo. Ani safiirka leen dhaleeceynaya, dowladdan lacagta aaya cunta noogu talagashay hana siiso. 20,000 mara ani hadda Lampedusa u dhawaa laga soo qabtay. Waddanka dhibaataan oga cararay iyo shaqa la'aan. Iskuulaan dhimay, shahaadaan haystaa, shaqa ma haysti. Dhalinyaro kalea sii joogtaa, waa laga soo celiyey 160 aan waxbana looma qaban. 5,000 aaya inta noogu talagashay, shanta kunana lama siinin. Marka wax kala dhihi maayo aniga hadda lacagteena leh farta nagala saaro, aan wax ku qabsanno. Billahi tawfiiq, waa mahadsan.
Wandhow walaal caliye, cashwashadu waxay tahay niyow Liibiya naga soo tarxilay horta, waxaana naga soo tarxilay dee dalkiini baa liidin celinayaa oo maxay tolay dee inta Liibiya naga soo tarxilo, ag naga soo tarxilay, aga naga soo tarxilo waa isku. Anigu nin reer Somaliland kowdhe. Markii hore waxa nooga qoray waraaqa, waxa la yidhaha qoranina safara, qoranina Hargeysa, qoranina, waayo Hargeysa safarkeedu uu dambaynaya. Markii dambena waxaa la yidhi Hargeysa diyaaradda ku horeysa, Hargeysa subax ka degna, waxa la yidhaha degina Hargeysa ku degina, ila waraaqaha meel baa idinku qorane. Nimankan dowladna ma aragna dee dowladda isku sheegaya lacag baa nuugu dhiibo kowdhe oo ay nuugu dhiibto macaliyagu waxay nasiiyeen maaha. Lacagtii hayaddu nuugu dhiibtay baa markii hore laba meelood meel bay deg siin jireen, meeshii ay siin jireen bay markaa dib u sii qaateen kowdhe. In argacada Liibiya 30,000 lacag iga maqan, 2 sanaa joogay, caafimaadka ma soo noqon, sakaraad baan ahay, taydii waa la liitaa. Ilaahay ka suko aniga safiirkaa soo xidhay, safiirkaana soo tarxiilay kowdhe. Haddana caayada kugu sii warramo, bad laygama soo qaad, meel kale lagama soo qaad, safiirkaa soo xidhay, safiirkaana soo tarxiilay. Waxa ummaddii waayeen Yurubtaa kaa geli lahaydna usoo tarxiilanayso, hadhowna aad uga wada aamusasaan nin walba qol uga soo xidhanayo. Dee noo sheeganaaya meel baa meeshana laga soo tarxiilay, yaaka nooga soo tarxiilay, annagu isku mid baan ayaanu aragnay. Haddaan reer Somaliland nahay, noo gooya tilkaygiina oo dalkaygiina geeya kowdhe.
Waad ku qanacsan Soomaali lagu keeno? Waad ku qanacsan?
Kuma qanacsanin, jeelkiyaanu ku jirnay baa dhaami kowdhe. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa niyo meel baa nala geeyey, meesha naloo soo tarxiilo kalaa waraaqa goohoomaa nalaga gooyo, dalkaygiina wax naloo celiya gacaliyo kowdhe. Muqdisho dee sababtan u qoranay waxaan safar baa idin soo horeynaya oo horaa laydin tarxiilaya oo reer Hargeysa meesha lagama qaado. Markii dambena waxa la yidhi diyaaradda Hargeysa ku horeysa, Hargeysa marka ka tagna waxa la yidhaha degina. Marka halkan nimina dee waxa nala geeyey meel halkan oo dee makaroonaa Liibiya ku cuni jirno kale lagu xulaayo kowdhe. Abtiga caliya caafimaad baanu baahnay oo taayadii baan la liidanaa, 2 sanaanu xidhanahay. Allahuma salli calaa Maxamed, dee ina meel noogu xareeyo oo meel dee injir tagfidii Taajuuro joogtay, xabsiga Taajuuro joogtay ayaa halkan joogtay. Wallaahi bilahi watallahi, nimankan xildhibaanada sheegtay dhaari waqooyi baan matalnaayo, reer Somaliland baan matalnaayo, meesha joogana Ilaahay maxay soo xidhanayaan guryaha iyo horta ummadiina meel joogta u kaalaya ku dhe kowdhe. In argacda tilkayga meesha nooga gooyo, meesha kan u noqon madaxweyne Ciraan waxaan ka codsanayaa nimankan iyo tilkayga nooga gooyo, meeshayda mana soo noqonayo dalkaygii. Wacalaykum salaam.
Waxa weeyaan waxa koowaad aanu ka cabanaynaa, hadalka haddaan qodobeeyo, dee dad baanu ahayn mustaqbal lahaayoo adduun ka baxayoo Liibiya laga soo qabtay, oo waxa weeyaan safaaradda Soomaaliya ay soo tarxiishay. Weliba safiirku sida uu dadka Soomaalida ula dhaqmi jiray 100% waxaa u dhaamay sida ay dadka Liibiyaanka ee ajaanibta ula dhaqmi jireen. Waxaa jiray ta koowaad haddaan ku horreeyo, dad xaafadahoodu ay lacag ugu soo diraan iyo adeeg oo uu 20 casho ama biliska haystaanu taleefanada ka qabay, isagoo lacagtana haystaa. Horta ta aanu ka cabanayna waa taa, sida dadka ula dhaqmay safiirka ku matela Soomaalida Liibiya ku matela. Ta kale annaga noo raacdaa waxay tahay, annaga waxaan nahay niman reer Somaliland, Hargeysa safar horaa noo qornaaya Hargeysa ahaa. Dadkii reer Hargeysa warqaddii go home-tu way ku dul dhacday, dadkii kalena waa la soo qaaday. Maanta waxaa dhacday markaa inaynu Muqdisho qoranno, laguna yidhaahdo bajetkiinni ama wixii IOM-tu idinku tala gashay Muqdisho idiin yaallaan, Hargeysaa ka degina, oo nala soo afduubaba. Waxaa taa noo raacday oo kale, markii aanu halkan nimaadno airportka waraaqii go home-ta nalagaga qaadiyo warqadda originaalka ahaydba, oo guri yaroo halkan oo bilaalowdha bilaabiyaanta nala geeyo, aan cidiba nala hadalbo. Maalintii raggii suukaayo dambeysay aanu airportka waraaqa nagagala hadlay, maalintii noogu horreysay nooguna dambeysay. Marka anuga hadalka keliyaan meesha ku soo koobaya wuxuu yahay, dadka nagu matela haddaan nahay reer Somaliland, ama golayaal ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, dadka nagu matela halkan horta iyaga maanta waxaanu uga baahan nahay wixii aan halkan ku lahayn iyo waajibkii ay lahayn inay halkan ka gutaan oo wax noo qabtaan baanu u baahannahay. Waxaa kaloo aanu uga baahan nahay dee waddankayagii sabata bixinay meesha naga saaraan. Hadalka gebigiisa waa intaasa kusoo koobaya.
Cabashada annagu waa wax badan baanu ka cabanna, ma garanaysaa?
Horta ani ahaanteyda Jijigan ka yimid, ama waxaan ku noolaa dowladdeedan Soomaaliya waan ku noolahay. Aniga maanta waxaa iga dhawaa dhawaansho iyo reerkaygii inaan tago iyo anoo xanuunsanaya iyo anoo Liibiya rafaadkeeda ka yimid. Waxaa iga dhawaa anoo Somaliland ku tago, laakiin waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku haysa, dowladda Soomaaliya ku qaabishay, ma garanaysaa, ayay xaggaasanaad ku degeysaa. Horta dowladdii qaabishayna maan arkin, safaarad ba layga soo dejiyey. Maanta waxaan cunay reerkayga ilaa hadda qaba, anigoo Liibiya kusoo magaranaysa xalifiyey. Ama waxaan horta aad uga cabanaya waa safiirka meesha joogaa. Safiirka meesha jooga dhibaatooyinkuna way waxaa ka mid ah gabar hadda ka magaranaysa xabsiga nagula jirtay oo meesha ku umulisay ayaa wacnay. Waxaan ku dhanay safir, gabadhaasa meesha ku xanuunsanaysaa. Afcad wuxuu nagu yidhi safiirka dhannaa ee dowladda Soomaaliya nagu matelayay inuu nagu yidhaha gabadha maanaa wareeyey. Wiil hadda ka hor isaguna meesha nagaga dhintay oo isagoo sakaraada aan la hadalay, afcad buu nagu yidhi maanaa Liibiya keenay. Af Soomaali xumo reeraha ayaga wax noogu soo direen meesha masaariifta isagana loogu soo dirayay oo nooma ogoleen dhalinyaro meesha ka shaqaysa oo magaranaysa taleefanada garaacaysay in reeraha masaariif noogu soo diraan. Xabsiga waxa meesha lagu cunay makaroona ah, masaariiftana loogu soo diraa inuu qofku ugu soo adeego wax yar oo ayuu inta kalena qaadanayay. Maalintina la soo tarxiilayana wuxuu noogu magaranaysaayey waxyaabaha uu noo geystay ay ka mid ahayd inuu af Soomaali xumo iyo af Soomaali qaleel oo maxay waxba tarayn inuu magaranaysaay nagula hadlo. Haddana marka meesha nala keenay meel xaggana noogu xariistay oo laleeyahay 10 gaabinimo soo hoyan karaysaan. Waxaan joognaa waa dhulkeygii Soomaaliyeed, waxaan joognaa waa magaalo Soomaaliyeed. Haddaan habeen socdo iyo haddaan dharaar socdana waa magaalada amnigeena socdo, xaq baan u leeyahay. In lagu yidhaa sidii Liibiyaanka lagu yidhaa 10 gaabinimo hooyan karaysid, Liibiyaanka dhaamo xilligaa dambe socon karaysaa, 10 gaabinimo hooyan karaysid. Waxaa loo cunaya makaroonaa shishan sidii Liibiya oo kale inuu meesha usoo xariistay. Aba waxaan leenahay niyo noo meel fog waanu ka imanay, reeraan ka imanay, waalidka 2 sana maanu arag. Haddaadan waxbana siinayn, waxbana kaama rabne, tikidhkeena noo gooyo adeer, magaalooyinka ka imanay noo dira. Alhamdulillah alxamd.
La geen jiray annagu Liibiya waanu joogno, xabsi baa la galaa, lacag $400 lagaa baxa, hadday ugu badanta $600 baa xabsiga laga baxa. Ninkaasi xabsi buu nagu riday. Annagu waxa annaga imika aniga tiimka ila socda waxna laga soo qabtay meesha Laamaduusa. Yurub baanu ka galnay, Yurub buu nagaga daba yimi, wuuna soo qabtay, Taajuruuna keenay. Taajuraana keena ma xumaaye, tarxiil buu yihi qasab ku qorta. War annagu inaan xerooyin baanu marno, magafooyin baanu marno, lacag 40,000 ragga qaar ka baxday. Anigayaa kula hadlaya, lacag 18,000 naga baxday. Dee hadafan maanta kusoo noqdo halkaa ku imina imuu tusin. Waxaan gobolkaygaan ku degi lahaana dee anigu nin Hargeysa reer Somaliland ahay, gobolkaygaan ku degi lahaana isaga ay diido idhaa qoranee Muqdisho waxaaga lagu siinayaa, hay-adda UN taa 5,000 ku siisay, Muqdishoan kugu soo siinana, markaasaan qof walba gobolkiisa u dirana.
Bug baana lagu keenay meel yaroo halkan oo IOMtu leeday oo wixii aanu Taajuro ka cunaynay ba ay dhaamaana wax kalena laga siiyey. Habeenkiina dee jeelkii aanu ka soo baxnay, hangarkii weynaa kaasaaba dhaamo layidhi 10 habeenimo cid ka dambaysa kama soo baxayso. Horta niyo nimankii reer Muqdisho iyagu waaba dee annagu waan kasii liidanaa, reer Somaliland baana, ma garanaysaa. Meeshii lacag baa nagu socota, anigu xaafadeedii imika dee anaa la doonaya in qarash lay siiyo. Anigii baa la doonaya in qarash lay siiyo kowdhe. Anigii baa $300 magaalada ku cunay imika saante qadiyo quraac iyo isa soo celin aan u gelayay. Dee midda koowaad anigu waxaan u dirsanaa xildhibaanadayadii meesha nagu matelay ama niyo meesha iskaga soo dareero sida ragga.